Wakiilka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, Baashe Cawil, oo la hadlay Horn Cable TV, ayaa uu beeniyey inuu iska casilay xilkii wakiilka Somaliland ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana uu yidhi:
Leeyahay warkaas wax ka jira ma jiraan, waa war beena. Shaqadiina sidii aan markii horeba qaranka ugu hayay baan ugu hayaa. Xilkan madaxweyne ayay igmaday, mas-uuliyadda isaarana waxa weeyaan inaan qaranka u shaqeeyo. Wakhtigan ka tegayena de markaa uu madaxweynuhu yidhahdo bay noqonaysaa, insha Allah. Laakiin kalsoonidii iyo sidii buuxday aan markii horeba qaranka ugu shaqaynaya baan ugu shaqaynayaa. Sababaan isu casiliya, sababaan meel kale u tagaana ma jirto. Dowladdaydii baa guulaysatay, xisbigaygii baa guulaystay, musharaxaygii baa guulaystay. Madaxweynaha iminka jooga, Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweynihii muddada badan la soo shaqaynayey ee la soo halgamayey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ee tacabka badan, faraha badan le xisbiga Kulmiya geliyey, taageerada faraha badanna aanu siinay. Sidii aanu markii horena ula shaqaynayna baan iminkana ula shaqaynaynaa. Kalsooni buuxdaanu ku qabnaa, waanu garab taagannahay. Warkaana waxaan u filayaa inay jeediyeen ama soo sii daayeen ama ka dambeeyeen qoladii aad arkayseen ayaamahanba waday fiidiyogii, ama Xuutiyiinta ha noqoto ama kuwii kale beenta sheegaya lahaa madaxweynihii baa cancel gariyey heshiiskii military baseka ha noqoto. Un baan filayaa warkaygana inay deena ka dambeeyeen oo iyaga dee uu dib ugu noqonayo.
Waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay ujeedada kulan qada ah oo ay wada yeesheen wasiirada xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Kulankaasi, sidii uu Cabdilaahi Cukuse sheegay, qaday ahayd, dad wada qadaynaya oo saaxiiba ahaa oo asxaab ahaa bay ahayd. Waxaan filayaa warkaasina dee Cabdilaahi dhameeyo, dad wada qadaynayo oo madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland uu tiimkii hore la shaqaynayey uu qada ugu casumay bay ahayd. Wixii ka soo baxay, wixii la siidhinay, dee shaashadaha TV-ga laga daawaday.
Horn Cable TV waxa uu mar kale Baashe Cawil uu weydiiyey ujeedadii ay ka lahaayeen sababta ay madaxweynihii hore u odhan waayeen, islamarkaasina arrintaasi ay xuseen qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland, waxaana uu yidhi:
Hadalka waxaan raacinaya anigu waxaan idhi madaxweynihii Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynihii hore. Madaxweynayaashuna innagu systemka Maraykankeenu qaadano, ama ha noqoto iminka madaxweynihii hore Obama, dee lama yidhahdo madaxweynihii hore, waxa la yidhahda madaxweyne Obama, President Obama la yidhahdaa. Kii ka horreeyey Clintonna lama yidhahdo madaxweynihii afraadee hore, madaxweynihii shanaadee hore lama yidhahdo. Dee madaxweyne waa madaxweyne, laakiin madaxweynaha iminku waa Muuse Biixi Cabdooda. Taa mugdi cid ku jirta iyo cid loo sheegaya toona ma aha. Anana mugdi maanu gelin. Hadalku aana idhi hadal cad buu ahaa, si wadwadkiisuna ma habboona.